Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo hore loola xiriiriyey inuu dil u geystay dad rayid ah. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo muddooyinkanaba ku howlanayd dabagalka iyo xukumidda ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ee dhibaatada u geysta dadka shacabka ah iyo weliba eedeysanayaal lagu soo eedeeyay inay galeen dembiye xagga ciidanka ah, ayaa waxa ay xukun ku ridda eedeysano lagu eedeeyey inuu dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ah. Maxamed Xuseen Maalin oo ah askari ka tirsan ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu dilay, Allaha u naxariistay, marxuumad Saynab Faarax Takar, uuna dhaawacay laba haweene oo kale kadib markii uu rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen oo marayay nawaaxiga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa ay maxkamaddu caddaymo iyo markhaatiyaal kadib ku xukuntay dil toogasho ah. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ay weheliyaan garsoorayaal iyo abuukaato u doodayay eedeysanaha, goobjoogna uu ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ah halka falka uu ka dhacay, ayaa waxa ay dhagaysiga dacwadda ka bilaabeen xarunta degmada Afgooye oo dacwadda lagu qaadayey. Afar dhallinyara oo ka tirsanaa markhaatiyaashii caddaynayay in eedeysanahani uu geystay falkani dilka iyo dhaawaca isugu jira iyo weliba sargaalkii soo qabtay oo ka tirsanaa ciidanka dowladda ku-meelgaarka ayaa goobta lagu dhaariyey, iyagoona intaa kadib la gudagalay su'aalo si gooni gooni ah loo weydiinayey markhaatiyaasha iyo weliba sargaalkii soo qabtay eedeysanahani. Abuukaate Xasan Cabdulla Farayar oo isna u doodaya eedeysanaha ayaa su'aalo aad u adag weydiinayay markhaatiyaasha, isagoona goobta ku soo bandhigay sida uu arka dacwadda oo uu ku dheeraaday sida ula muuqato. Eedeysanaha oo aana isagu marnaba qiran inuu geystay falkani dembiga ah ayaa mar loo soo bandhigay waxa uu maxkamadda ka codsanayo waxa uu dalbaday in kiiskiisa loo eego si qoto dheer, isagoona ku eedeeyey markhaatiyaasha inay saarayaan dembi uusan lug ku lahayn. Xeer ilaaliyaashii ayaa intaa kadib guddoomiyaha usoo gudbiyey caddaymo kale oo muujinaya in eedeysanahani uu galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxa ayna guddoomiyaha maxkamadda sare Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo garsoorayaashii kaleba ay galeen kulan uu albaabada u xiran yahay. Waxaana muddo kadib guddoomiyaha maxkamadda sare Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu ku dhawaaqay go'aankii rasmiga ahaa ee maxkamadda.
Goobtu dilka ka dhacay oo ahayd boodboodka Afgoy. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusneed aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadaha 33aad, 45aad ee Suuratulmaa-ida iyo qodobka 434aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, dil bareer ah oo ulakac ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii shanta ahaa ee la hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda maxkamadda horteeda, waxay si buuxda oo caddaan ah maxkamadda uga hor caddeeyeen in eedeysanay gacan ku dhiigle saddex le xoogga Maxamed Xuseen Maalin uu ahaa ninkii sida bareerka ah u dilay marxuumadda kor ku qoran oo magaceeda la dhihi jiray Saynab Faarax Takar. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha uu yahay uusan ahaynin dembiile galay dembiga lagu soo oogay, islamarkaana uu biri yahay sababta uu yidhi qareenku, markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda waxay ahaayeen kuwo lasoo dhoodhoobay oo aan la qaadan karin marag furkooda. Qareenku maxkamadda wuxuu ka codsaday in eedeysanaha xorriyaddiisa la siiyo, islamarkaana xabsiga si degdega looga sii daayo. Hase yeeshee, maxkamadda waxa u caddaatay in eedeysane gacan ku-dhiigle saddexle xoogga Maxamed Xuseen Maalin uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamaddu waxay la wareegtay qorigii AK-47 ka ahaa wax ku dilay, nambarkiisuna ahaa 49003004, oo ahaa qorigii dilka marxuumad Saynab Faarax Takar lagu dilay.
Xukunkani ay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ee maanta ka fulisay degmada Afgooye ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey, iyadoona sidoo kale maxkamadda ay ugu baaqday in ciidamada qalabka sida ay qaybaha kala gedisan ee dowladda ku-meelgaarka ay ka fiirsadaan inay waxyeello u geystaan shacabka Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.